Tan iyo bartamihii bishii lasoo dhaafay ee May, waxaa la hadal hayay dawo cusub oo loo helay nooc ka mid a xanuunada timaha madaxa ka dhameeya. Qaar ka tirsan warbaahinta ugu weyn UK ayaa tabinayay warar ku saabsan dawadaasi cusub oo la sheegay in ay tahay guul weyn oo la gaaray. Saynis yahanada ayaa sheegay in dawadan oo ah kaniini maalintii laba jeer la isticmaalayo ay u baahan tahay muddo 6 bilood ah si ay dhammaan timaha usoo wada noqdaan. Hase yeeshee, inta badan waxaa diiradda lagu saaray haweenka uu ku dhaco xanuunka loo yaqaano alopecia. Sidaasi daraaddeed, qodobadan aan idiin sheegi doono waa lix qodob oo aad kaga hortegi karto inay kaa daataan timahaaga. Qodobka koowaad, borotiin badan. Maadaama ay timuhu ka samaysan yihiin maadada borotiinka, waxaa aada ugu baahan tahay inaad xoojiso si uu jirkaaga u soo geli lahaa borotiin kugu filan oo laga helo cuntooyinka qaar. Qodobka labaad, fitamiino dhowr ah. Saynis yahanada dhinaca caafimaadka ayaa isku dayaya inay talooyin badan oo dhowra ay ku siiyaan in fitamiinada ay kaalin ka qaataan xanuunada timaha iyo ka hortegidda bidaarta. Waxaana fitamiinadaasi ka mida noocyada fitamiin A, fitamiin B, fitamiin C iyo fitamiin D-ga. Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa cuntada Mediterraneanka. Daraasad la sameeyey sanadii 2017-kii ayaa lagu ogaaday in raashinka loo yaqaano cuntada Mediterraneanka ay kaalin weyn ka qaadatay yareynta halista la xiriirta cudurka timaha ka daadiya haweenka iyo bidaarta caadiga ah ee gasha ragga. Qodobka afraad, masaajeyn. Daraasad yar oo lagu kuurgalay caafimaadka ilaa sagaal nin ayaa lagu ogaaday in masaajeynta madaxa oo maalintii la sameeyey ilaa 4 daqiiqo ay qayb ka qaadan karto koritaanka timaha. Nambarka shanaad, dhaqid joogto ah. In la dhaqo madaxa maalin walba waxay ka hortagaysaa inay timaha daataan, maadaama meesha ay timuhu ku yaalaan ay nadiif ahaanayso, caafimaadkeeduna uu wanaagsanaanayo. Nambarka lixaad, daawooyin. Waxaa jira dawooyin badan oo loo adeegsado ka hortagga timaha daata ama bidaarta, kuwaasi oo laga heli karo xarumaha lagu iibiyo dawooyinka. Waxaase habboon in markaad xaaladan isku aragto aad si deg dega ula xiriirto dhakhtar si uu kuu siiyo talooyin muhiima.